Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 17-ka bisha Luulyo sanada 2020-ka. Dad badan waxa ay cabasho ka muujiyeen in barnaamijka marka aan soo galayno aanan taariikhda sheegin. Way iska dhacdaa mararka qaar inaanan taariikhda sheegin, laakiin barnaamij walba barnaamijka uu ku xigo ayaanu usoo gelinaa. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa Dhabka Hadal qeybtiisan caqabadaha ku hareereysan shirka Dhuusamareeb wejigiisa labaad. Saad ogtihiin, wejigii koowaad hore usoo dhammaaday, si aada u qurux badan buuna kusoo dhammaaday. Waxaa haatan loo ballansan yahay waa wejiga labaad ee shirkaasi, oo aad moodo in wafuud aada u fara badan oo intii hore ka fara badan ay kasoo qaybgalayaan, maadaama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo lagu casuumay ay iyadu kasoo qaybgalaysa, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay kasoo qaybgalayaan. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna goobjoog ka noqon doona shirkaasi. Ha yeeshee waxaad moodaa in caqabado ay jiraan, kuwaasi oo shirkaasi caloolfayoobaantiisa aada moodo in ay shuruud adag ku yihiin. Waxaan eegi doonaa caqabadaha ugu waaweyn ee shirkan iyo maaragtay uu wajihi doono. Xalay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland xarunta u ah waxaa ka dhacay hotelka lagu magacaabo Martisoor kulamo kala duwan oo ay yeelanayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed Soomaaliyeed oo iyaguna halkaasi ku sugan. Jaamaca, soo dhawow. Bal arrintaasi noo cabir, maxaa arrinta horta intaanan caqabadahan u gelin iyo shirka Dhuusamareeb, kulamadan xalay Garowe ka dhacay maxay ujeedadoodu maxay ahayd?
Niyo horta arrimahan hadda shirka marka la fiiriyo Dhuusamareeb loo madlan yahay, horta xilli uu furmi doono lama yaqaano.
Ilaa hadda?
Haa.
Madaxweyne ilaa hadda ma tegin?
Ma tegin madaxweynuhu.
Waay.
Waxaa weeye arrimihiisina sida la moodayo ama sida ay dad badani u fududaysanayaan uma fududa. Xalayto magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa ku sugnaa mas-uuliyiintii kala heerka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Kulamo waxaa jiray markaa qolo walba sideeda ay u wadatay oo maxaan ku idhahdaa to ka socday magaalada.
Waay.
Kulamada ugu muhiimsan waxay dhex mareen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan xubnaha wasiirada ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland. Kulamadaasi intooda badan waxay salka ku hayeen amaba ay daaranaayeen khilaafka gaarka ah ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waay, khilaafka labadooda udhexeeya.
Labadooda sida shaksiga ah ugu dhexeeya ama maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, sidii la doonaha loo dhigo, ama heer yani laba shaksi hala dhaho ama heer labada maamul hala yidhaahdo.
Marka haddii labadooda xitaa la yidhahdo waa wax waxay ka bilaabatay waa labadooda.
Waa un labadooda, haa. Okay, waxay wasiiradaasi iyo madaxweynuhu ka wada hadleen kulan gaar ah oo ay yeeshaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, in lasii diyaariyo, in lasii maaragtay qorsheeyo qodobada ay ka wada hadlayaan, waxa ay ka heshiinayaan iyo arrimaha iyaga dhexdooda ah. Soomada garan arrintaas madaxweyne Axmed Madoobe shuruudaa yuu ku xidhay. Axmed Madoobe shuruudo adag baa u yaalla. Axmed Madoobe waxaa u yaalla shuruudo midba midda kale ay ka qallafsan tahay oo ay adag tahay in uu maxaanku idhahdaa madaxweyne Farmaajo uu ka soo baxo amaba uu sida la doonayo uu u fuliyo.
Waay.
Caqabadda koowaad ee marka shirka Dhuusamareeb hor istaagi doonta ayay arrimahani ka mid yihiin.
Waay.
Kow, marka uu imaanayo Axmed, marka uu imaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Axmed Madoobena uu joogo meesha, kulanka Farmaajo muxuu u aqoonsan yahay Axmed Madoobe? Waa midda koowaad. Farmaajo
Madaxweyne ku meel gaara.
Ma aqbalahaya Axmed Madoobe middaa. Kow, waxaa kale oo ka go-an ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe duulaankii lagu qaaday gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, cunaqabatayntii iyo xayiraadii dhibaatada badan gaadhsiisay shacabka reer Jubbaland ee dhinaca diyaaradaha iyo isu socodka iyo dhan walba laga xayiray, sidii iyagoo maxaan ku idhahdaa to dal kale ah cunaqabataynta lagu soo rogay, iyo duulaankii iyo qalalaasooyin ama qulqulatooyin ka dhacay magaalada la yidhaahdo Kismaayo. Dhammaan arrimahaasi oo dhan wuxuu Axmed Madoobe rabaa in dowladda federaalka uu mas'uuliyaddeeda wixii ka dhashay iyo wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba inay dowladda federaalka uu tunka u ridato, raaligelinna ay ka bixiso.
Haye, macquul ma noqon taasi marka?
Soomaadan garan? Waxyaalahan kuwa caqabadaha aan yani soo wadee. Marka halkaas labadaasi oo keliya shirku haddii labadaasu ay heshiiyaan oo is afgartaan, rajuu yeelanayaa shirka Dhuusamareeb. Soomaadan garan? Laakiin kolka hore horta waa in arrinta labadan shaksi iyo maamuladooda horta waa in meel la saaraa oo ay meel ku biyo shubataa. Axmed Maxamed Islaam wuxuu aaminsan yahay in lagu soo duulay, in weerar lagu soo qaaday, dowladdu xoog iyo xoolo iyo xeelad midna aysan waxba ula harin.
Laakiin soo
Ninkaadi aysan waxba ula hadhin, ayna u tala daraysanin, ay isku dayday Kismaayo in dhiig inta ku daato laysku dhammeeyo oo dadkii deganaa ee walaalaha ahaa siyaasad iyadu ay ka dambayso ay ku dhex tuurtay. Sideedaba Jubbaland iyo maamulkii ka dhisnaa dowladda federaalku inaysan u tala daraysanin burburintiisa iyo isku baabi'inta dadka deegaanka ku dhaqan. Fikradaasuu qabaa Axmed Madoobe in laga raaligeliyo oo dowladdu ay raaligelin ka bixiso yuuna diyaar waxaan ahayn oo uu aqbalahayaana ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu rabaa inuu yidhaahdo adiga maamul kumeel gaadhahan kuu aqoonsanahay, ee markii maxaanku idhaahdaa to xilligaagu dhammaado doorasho xor iyo xalaal ah ha la qabto oo maxaanku idhahdaa to ay reer Jubbaland u siman yihiin, wixii horay u dhacayna ha laga gudbo oo hadda halkan ha laga ambaqaado. Taasina waxaad moodaa inay tahay kaaf iyo kala dheeri.
Way so laakiin ma moodid inay arrintu kala duwan tahay shirkan Dhuusamareeb iyo waxa ka dhexeeya Axmed iyo Farmaajo inay laba kala ujeeda yihiin maadaama
Waa kala laba ujeedo, laakiin haddana duruufta keenaysa oo ma meeshan muxuu kaga qayb gelayaa Axmed Madoobe dowladda federaalka ahi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi? Fiiri, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre midba waxbuu u aqoonsan yahay Axmed Madoobe, isku wax uma aqoonsana. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu u aqoonsan yahay
Laakiin ra'iisul wasaaruhu weli kama hadlin.
Ukaadiye wuu ka hadlay, afkiisa muuna kaga hadlina, warbixintii uu soo saaray ama qoraalkii uu soo saaray yaa muujinaya. Maaha intuu soo istaagay inuu leeyahay Axmed Maxamed Islaam waxaan u aqoonsanahay madaxweynaha Jubbaland ama waxaan u aqoonsanahay madaxweyne kumeel gaara. Warmurtiyeedkii ka soo baxay Dhuusamareeb, xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulankii maamulada madaxweynayaashii shanta ahaa kulankii dhex maray, si siman buu uga hadlay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Soo ma garan? Villa Soomaaliyana wax taa ka duwan, inkastoo ay Villa Soomaaliya fara badan tahay oo waxay rabta ay qorto. Mar waxay dhihi waa madaxweyne, mar waxay dhihi waa kumeel gaadh, mar waxay dhihi waa meel ku gaadh, waa kolba sibay u hadashaa, moogtahay. Marka inta shirku socdana inay si gooni u hadasha waa suuragal oo ay dhahaan madaxweynaan u aqoonsanahay, markay noqdaanna ay ka laabtaan. Laakiin calaa ayati xaal Axmed Madoobe iyo waxa hadda saameynta uu ugu yeelanayo ama qodobada yani caqabada keeni doona waxaa ka mid ah in kow meesha markii laysugu yimaado ee shirka Dhuusamareeb uu imaanayo, heerka title ee nin walba lagu salaamayo muxuu yahay?
Marka hadda kulamadan waxay ku
Titleka nin walba uu ku fadhiyaya madasha. Haddii uu yidhaahdo Farmaajo madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland baan salaamaya, wuu kici Axmed Madoobe. Ama ogtahay waa caqliga inuu caqligu shaqeeyaa la rabaa, ma ogtahay? Kow horta waa meelaha la iska gafi doono. Marka waxa weya waa wax heshiis lagu yahay in meesha la yimaado. Markii wix la rabo in wax heshiis lagu yahay looga maaragtay la sameeyana, waxaa imaanaysaa Axmed Madoobe wixiisu way isu dul saaran yihiin. Kow, dowladda markaan meesha fadhiisanayo wax gaar ah aniga igala dhexeeya oo aan kala dhexaynin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, intoodaa midna laguma duulin. Soo ma garan?
Marka shirku maa shir arrimaha doorashooyinka looga hadlo?
Waa shir arrimaha doorasho, laakiin titleka meesha lagu wada fadhiyayo iyo waxyaabo badan in layska qanciyo oo ugu yaraan waxaa muhiim ah in lagu heshiiyo in shirkan wadahadallada Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay arrimahooda ku garnaqsanayaan in dib loo dhiga, xitaa in lagu heshiiyo waa sax.
Okay, kulamadan marka xalay Garowe ka dhacay
Farmaajona markuu hadlayo uu isaga oo uu si rasmiya u aqoonsan Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu madasha soo fadhiisto. Marnaba Axmed Madoobe ma aqbalayo isagoo kumeel gaadh loogu yeedhayo inuu meesha fadhiisto, sababtoo ah cidaan Farmaajo ahayn oo u aqoonsan ma jirto. Farmaajona waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waa in wax laysku ogyahay meesha ay horta lagu sii tago. Shirkaasi marka xalayta meesha la yidhaahdo Garowe, arrintaasuu gogol xaad u ahaa.
Garowe.
Soo ma garan?
Waay.
Wasiirka duulista hawada, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Omar Maxamed Salaad Omar.
Maxamed Salaad. Maxamed Cabdullahi Salaad.
Haa, yaa ka hadlay mogta. Wuxuu sheegay si kooban oo maaragtay baraha bulshada uu ku baahiyey, muuqaal uu soo dhigay ama qoraal yar oo uu soo dhigay bartiisa Facebook, wuxuu ku sheegay in ay la kulmeen madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayna maaragtay kulankaasi uu ahaa kulan si wanaagsan u qabsamay, balse kale aragti duwanaanshihii siyaasadeed Weli uu halkiisii yahay.
Uu halkiisii.
Soo garan? Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee marka uu inoo sheegahaya waxay tahay in Axmed Madoobe uusan aqbalaynin kow wax kumeel gaadh la yidhaahdo, isagoo ah inuu fadhiisto shirkaa. Haddii shirka isagu uu ka baxana, shirku uu burburi, shirkuna inuu burburo lama rabo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiskiisu waa in ay sida waxyaalo badan ay maaragtay isugu adkeynayaan ayna isugu adkaynin, ay wax badan ka tanaasulaan.
Wasiirada xalay Midoobe la kulmay ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ahaa wasiirka adu duulista hawada iyo Omar iyo wasiirka maxaan ku dhahay arrimaha dastuurka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka adu koox wasiira un bay ahaayeen.
Wasiirka cadaaladda.
Kooxda wasiirada marka muhiimadda iyo waxa laga wada hadlay wuxuu ahaa gogol xaadh shir gaara oo ay yeeshaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Shirkaasi gaarka ah ee ay yeelanayaan inay waxa iyaga u dhexeeya ay ka wada hadlaan, kadibna wax ay isku qanacsan yihiin oo ay ka iyaga oo maaragtay ugu yaraan aaminsan inaysan xitaa wada hadlin ku heshiiyey inay meesha tagaan. Haddii kale laakiin ay iyagoon heshiis ahayn meesha ay tagaan, shirka dhexdiisa laga yaaba inay maxaan ku idhahdaa to Ay ka taagtaaganto.
Ka taagtaagan.
Soo ma garan? Waxyaalaha Axmed Madoobe aqbalahaya iyo waxa Farmaajo aqbalahayana waan kala ogsoonnahay. Soo ma garan? Farmaajo wuxuu isku dayayaa inuu Axmed Madoobe ku cadaadiyo kumeelgaadhnimadiisa inuu ku ekaado, ugu yaraan ay u noqoto xoogaa xaqiraad ah ama bahdilaad uu ku bahdilayo maamulada dhexdooda, oo markii maamulada kale la yidhahdo madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, markii la yidhahdo in la yidhahdo madaxweynaha kumeel gaarhka in la yidhaahdo, Axmed Madoobena taa inuu dhintaa u dhaantaba marxaladda hadda uu ku jiro. Soo ma garan? Taas marka horta waa kow in la xaliyo. Aynu kasoo gudubna marka qoladaa. Caqabadaha kale ee shirka Dhuusamareeb ku xayndaaban ee ayagana ay adag tahay in uu ka gudbo. Kow, shirkan waa shir u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo Dowladda federaalka.
dowladda dhexe.
Waa sida ay maamul goboleedyadu iyagu sheegeen. War may garatay? Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa shirka inuu dhalan rogo.
See u dhalan rogi?
Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo shirkani waa shir looga hadlayo oo keliya in laga dhigo shir looga hadlayo oo keliya maaragtay arrimaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo sidii Al-Shabaab loola diriri lahaa. Shirkii uu ku baaqay 5-tii bishii Juun ee fashilmay, Haa, yuu rabaa inuu u bedela shirkan
amniga qaran. Waay.
oo Xalimo Yaray intay timaado ay ka warbixiso doorashadii iyo sidii ay wax u dhaceen. Inta warbixinta isagoo la yidhaahdo haye maxaan ku heshiinaa, uu dhaho dowladda doorashadana iyo arrimaha doorashadana noo daaya, annaga dowladda federaalka ah ka shaqaynayna wixii annaga aan soo suubino ee aan la imaano ku qanca. Nimankana waxbay meel dhigteen. Kow, shirka waxaa kale oo ka qaybgelaya sida
Laakiin taasi suuragal ma u noqonaysaa maadaama uu ra'iisul wasaare
Ha, maya, maya, suuragal ma noqonaysa, laakiin waa qorshaha uu wato isagu. Qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshuu degsaday xafiiskiisu, qorshaha xafiiskiisu degsaday waxaa weeye shirkan inuu isagu kolka hore la tago qaab noocaasa ee arrimaha doorashada lagu qanciyo maamul goboleedyada in loo daayo dowladda federaalka ah iyo guddiga doorashada.
Aad baad umahadsan tahay. Waay, marka taasina waa caqabad kale.
Haa, in dowladda federaalka iyo guddiga doorashada loo Xalimo Yarey waay loo Xalimo Yarey yaa casuumay? Xalimo Yarey yaa casuumay shirka uga yeeray? Maalinkii labaad ba fadhidaa meesha. Ya soo ma garan? Nimankani waxay casuumeen golaha laba golaha xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, labadaasay casuumeen.
Maxaa baarlamaanka loo casuumi waaya isaga, guddoonka baarlamaanka?
Guddoonka baarlamaanka taas kolley waa gooni oo sida hadda muuqata arrimaha siyaasadda fulinta weeyaan waxa laga wada hadlayo.
Siyaasadda fulinta ah, qaybta fulinta, sababtoo ah fulinta waxaa iskale dowladda soo maaha, xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha hoggaan u ah. Kuwaasaa loo yeedhay oo fulinta ah oo ay tahay in laga wada hadlo ee arrimaha doorashooyinka kuma taxalluqaan baarlamaanka. Arrimaha siyaasadeed ee la rabay in laga heshiiyo cidda maamulaysa waa dowladda dhexe ee federaalka ah, waaxdeeda fulinta. Sidaa daraaddeed baa waxaa khasaba in waaxyihii fulinta ee heer gobol iyo maxaan ku dhahdaa tii heer federaal ay isu yimaadaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u qorshaysan oo ajandihiisa qodobka koowaad uu yahay kow in arrimihii shirka maaragtay ka baaqday Muqdisho ku baaqday Inuu meesha haa la yimaado.
Amniga qaranka.
Nimankana waxay rabaan in meesha kow wax kaleba aan laga hadlinba totally-ba, oo aan ajende amni iyo waxaas cid maanta amni ka wada hadlaysa male, in laga wada hadlo doorashada dhacaysa, nooca ay u dhacayso iyo goorta ay dhacayso iyo cidda qabanaysa. Maxaa Farmaajona intaasi way u diyaarsantahay. Okay, oo Xalimo Yarey baa waxay wadataa warqado waaweyn oo lasii diyaariyey. Soo garan? Kuwanuna maba aqoonsana hadda wixii ka dambeeya Xalimo Yarey ma rabaan inay aqoonsadaan, mana soo fadhiisan doonto meesha sida qorshuhu uu iyaga u yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya yaa isna meesha jooga.
Mahdi.
Hadduu haa yaa imaanaya. Hadduu Mahdi yimaadana Cabdi Xaashi wuu imaan isna.
Maxaa iskaga xidhan Cabdi Xashiime? Maxaa iskaga xidhan?
Iyagaa kolley taas la weydiin doonaa waan umalayn, laakiin sida qorshuhu uu yahay waxaa jira khilaaf, yacni ninka la yidhaahdo Mahdi Ayuub waxaa lala dhacay Mahdi Guuleed waxaa lala dhacayaa oo madaxtooyadu ay ku garaacday guddoomiye Cabdi Xaashi, soo ma garan?
Guuleed.
Si marka taas ay ugu sii hirgasho waa in halkan la keeno oo halkan uu yimaado oo dowladda federaalka isagoo qeyb ka ah oo mas-uuliyiintii dowladda ugu sarreysay ka mid ah in uu meesha yimaado, weliba qaab maamul goboleedna loo maaragtay muujinayo inuu Somaliland wakiil ka yahay.
Aad baad mahadsan tahay Jaamacow, waa yahay.
Soomaalia garan?
Hey.
Caqabadaasi marka way adag tahay si looga gudbo. Tan kale ee meesha taalla, Xalimo Yarey titleka ay kaga qayb gelaysa shirka waa mid ilaa iyo hadda iyo cidda casuuntay ee shirka oogu maaragtay tidhi imow waa mid iyadana uu war ka taagan yahay. Guud ahaan marka aad fiiriso nooca uu shirku u socdo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mid walbana aragti iyo qorshuu wataa, laakiin inta badan waxaa looga dambeynayaa arrimahan dhinaca madaxweynaha looga dambeynayaa. Si guud markii laisugu marka soo xooriyo, caqabado badan baa shirkan hor yaalla oo ay adag tahay in uu ka gudbo. Sida marka arrintaasi ay u noqoto mid hirgashana, way adag tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee isaga lidiga ku ah mid waliba inta uu wax ka tanaasulo meel dhexe inay isugu yimaadaan. Natiijada marka shirkan aniga hadda iiga muuqata ee kasoo bixi doontahay waxay u eg tahay inaan la isku waafaqaynin doorashada. Kow, layskuma waafaqayo horta. Wada shaqayntii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyagana layskuma waafaqayo, oo maamuladu waxay taagnaan doonaan mowqif iyaga u gaara intooda badan. Ugu yaraan saddex maamul dhinac bay isu raaci doonaan, labana bannaankay joogi doonaan. Arrintaasi marka waxay keenaysaa shirkaasi inuu noqdo shir aanay sidii rajadii laga qabay ee buureed ayna ka soo bixin.
Inay ka soo Aad baad mahadsan tahay Jaamacow, waayahay. Halkaas aan ku joojina barnaamijkaas, waa inagu dheeraaday. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Jaamac oo idinkaga tagaya guul iyo gobonimo.